Dowladda Hindiya oo ka mid ah aasaasayaasha ururka isbahaysiga dhaqaalaha ee loo yaqaano BRICS ayaa si weyn u xiiseynaysa in ay kula tartanto dalka Shiinaha galaangalka siyaasadeed iyo dhaqaale ee uu dalalka Afrika ku hayo. Shirkii dhowaan ka dhacay South Africa ayaa waxaa la sheegay in Hindiya ay doonayso inay xoojiso iskaashiga ay la leedahay dhinaca dalalka ku yaala qaaradda Afrika si ganacsigeeda ay halkaasi ugu ballaadhiso. Dalalka sida gaarka ah ee loo xusay waxaa ka mid ah in Kongo iyo Somaliland ay noqon karaan dariiq muhiim ah oo ay Hindiya ka soo gasho dalalka Afrika si ay u xoojiso islamarkaana ula tartanto dalka Shiinaha oo isagu saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah ku leh dalalka Afrika. Warbixin lagu daabacay wakaaladda wararkee loo yaqaano First Post oo uu qoray Michael Robin waxa uu sheegay in Somaliland iyo Congo ay yihiin meelo fursad u noqon kara Hindiya in ay ka gasho dalalka Afrika, islamarkaana ay ku ballaadhiso xidhiidhkeeda ganacsi iyo saameynteeda dhinaca waxyaabaha ay soo saaraan warshadaheedu. Somaliland iyo Congo ayaa la sheegay inay Hindiya ay u yihiin meelo si gaar ah bartilmaameed ugu noqon karaa, maadaama oo Somalilandna ay ku taallo bogcad istaraatiiji ah. Sidoo kale dalka Congo ayaa la sheegay in Hindiya ay u noqon karto suuq weyn, maadaama oo dalkaasi oo ah dalka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika uu noqon karo dal wax badan ka taageera Hindiya, maadaama dalkaasi uu qani ku yahay macdanaha kala duwan ee ay u baahan yihiin warshadaha dhinaca tiknolojiyadda soo saara ee Hindiya. Dadka khubrada ah ee ku takhasusay dhinaca cilmiga dhulka ayaa la sheegayaa in Congo ay ku qiyaasayaan ilaa 24 tilyan oo doolarka Maraykanka ah in macdanta dhulka hoosteeda ciyaarta ay tahay. Sidoo kale Somaliland oo ku taala geeska Afrika oo ah dal aan la aqoonsanayn islamarkaana ku yaala bogcad istaraatiiji ah ayaa la sheegayaa inay Hindiya u noqon karto goob bartilmaameed ah, maadaama oo dalalka ku yaala BRICS oo imika lasii ballaadhiyey oo ilaa lix wadan oo kale lagu daray oo ay ku jirto Etoobiya ay doonayaan in waxyaabaha ganacsiga ah ee ay Afrika u gudbinayaan inay ka soo dejin karaan magaalada Berbera. Hindiya ayaa waxa ay si gaar ah bartilmaameed ugu noqon kartaa, ayaa warbixintan lagu yidhi, Somaliland. Somaliland oo ah dal aan aqoonsi caalami ah haysan oo ku yaala goob istaraatiiji ah oo ku yaala geeska Afrika, islamarkaana kulaalaya Badda Cas iyo weliba marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabul Mandab, ayaa la sheegay inay Hindiya si gaar ah fursad ugu noqon karto, maadaama oo ururka BRICS dhowaan la ballaadhiyey islamarkaana lagu soo daray dalal badan oo ku yaala dunida, islamarkaana ay ka mid tahay Etoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waxayna leeyihiin Somaliland waxay muhiim u tahay in ganacsiga Hindiya ay dooneyso inay Etoobiya u gudbiso dalalka kale Afrika inay dhex marin karto Somaliland iyo dekedda Berbera. Sidoo kale maadaama oo ciidamo badan oo kuwa Hindida ah ee badda ay joogaan badweynta Hindiya, waxaa kaloo ay tilmaamaysaa warbixintani in Hindiya ay saldhig ciidamada dhinaca badda ah ay ka dhigan karto Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, si ay halkaasi danaheeda ganacsiga ay uga ilaaliso. Isku soo wada duuba oo marka la eego warbixintan, waxa ay leedahay Somaliland iyo Congo waa meelaha ay si gaar ah bartilmaameed ugu noqon kara Hindiya kadib shirkii ka dhacay dalka South Africa ee ay lagaga wada hadlayey ballaarinta iyo ganacsiga Afrika iyo dalalka xubnaha ka ah BRICS.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.